Miyirka socodkiiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryahatu. Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ka mida barnaamijyada aanu ugu talagalnay xuska munaasabadda Somaliland iyo soddon guuradeeda.
Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masano uga mooday dante ereyga mililka la meeriyiqiin. Muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, maro hore dilaa ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, maro hore dilaa ma qusteen?
Laga soo bilaabo sannadkii 1991-kii 18-kii Mey ee magaalada Burco lagaga tashaday laguna go'aamiyey dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guntiga dhiisha la yskaga dhigay sidii meel dhan kastaba laga ragaadiyey ama laga baabi'iyey dib loogu yegleeli lahaa, iyadoo ay xaaladdu aad u adkayd. Haddana calooladaygii dalka lagu xoreeyey oo laba jibaaran ayaa hayaankii dibudhiska dalka loogu wada jihaystay, iyada oo hayaankii dowladnimada isla 1991-kii lagu hirgeliyey hanaankii jiritaanka dowladnimo oo uu ugu horreeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha sare iyo wasaarado doora oo isla 1991-kii la hirgeliyey. Waxaa haddaba ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka mid ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee Somaliland laga hirgeliyey intii xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Barnaamijkan ayaynu ku soo qaadan doonaa ugu horrayn muxuu yahay mas'uuliyadda amaba shaqada ay wasaaradda arrimaha dibadda qaranka uga mas'uulka tahay. Waa kan agaasimaha xog isgaadhsiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Cumar Cilmi, oo arrintaasi inooga jawaaba.
Waad mahadsan tahay walaaleen Maxamed Muuse Banjiid iyo Raadiyo Hargeysa oo maanta xafiiska nagu soo booqday. Farxad weyn bayna noo tahay. Marka koowaad waan idin soo dhaweynayaa Raadiyo Hargeysa iyo Maxamed Muuseba. Marka labaad walaal, haddii aynu ku noqono wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, runaantii waa wasaarad taariikh ahaanna fac weyn, waxaana ka mid tahay wasaaradihii lagu aasaasay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa la aasaasay 1991-kii markii aynu dib ugu dhawaaqnay lasoo noqoshadii madax banaanideena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee qaranku uu ku taagan yahay bay ka mid tahay. Waxaa wasaaradda markaa bilaabay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, lagu bilaabay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ayaa lagu bilaabay, wasiirkii koowaad noqday, ilaa lasoo gaadhsiiyo Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo isna ahaa wasiirkii 13aad. Markaa muddada 30-ka sanaa waxaa iska bedelay wasaaradda 13 wasiir. Muxuu ahaa taariikh ahaan markaa waa wasaarad facweyn, waa wasaaradihii lagu bilaabay Somaliland, marxalado fara badanna wadanka lasoo martay. Haddaan dul istaago su-aashaada oo ahayd shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibaddu ay u igman tahay, horta wasaaraddu waxay ku aasaasan tahay xeer baarlamaan bay ku aasaasan tahay oo Establishment Act wax la yidhaahdo bay leedahay, oo waa wasaaradaha xeerka dastuurkuna uu qorayo. Markaa shaqooyinka wasaaradda haddaan dul istaago, afar shaqa ugu waaweyn oo shaqooyinka caadiga ah ee ay dunida qabtaan wasaaradaha arrimaha dibadda oo kale. Afartaa shaqee ugu waaweyn waxaa ka mid ah ta koowaad, fulinta siyaasadda qaran ee arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Wasaaraddu waxay si ballaaran uga howlgashaa fulinta siyaasadda arrimaha dibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada labaad ee hayse waxa weeyaan waxaa loo yaqaano foreign relationka ama xidhiidhada caalamiga ah, oo markaa in xidhiidho cusubna la establish gareeyo, la bilaabo oo la sameeyo, iyo in xidhiidhadii hore ee Somaliland lahayd 30-kaa sano la sustain gareeyo, halkooda lagu ilaaliyo, lasii wanaajiyo. Shaqada saddexaad waa shaqo caadi oo service ah oo qeybta consular serviceka ama adeega dadweynaha ee fiisayaasha ay kamid yihiin, dokumentiyada dadka socdaalaya ay kamid yihiin, xafiisyada diblomaasiyadeed ee nala jooga u shaqayntooda ay kamid yihiin, muxuu ahaa, jaaliyadaha Somaliland dhexdeeda ku nool. Qaybtaasina waa qaybta shaqada caadiga ee consular service baa la yidhahdaa, waa shaqada saddexaad. Waxaa jirta shaqo afraad oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay dheer tahay wasaaradaha arrimaha dibadda dunida oo dhan, oo ah inay qaabilsan tahay ictiraaf raadinta barnaamijka la yidhaahdo, maadaama uu qarankeena si buuxda loo aqoonsan, dunidu ay la macaamishaa, laakiin weli aynaan aqoonsi caalamiya helin. Wasaaraddu waxay ka shaqeysaa barnaamijka dadaalada loogu jiro ictiraaf raadinta qaranka. Marka shaqooyinka wasaaradda ugu waaweyn afartaasa ayaa kamid. Shaqooyinka loo badan wasaaraddu ay qabataa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Axmed Cumar Cilmi, agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Bal waxaad ka warantaa marka hoos loogu soo daadego waaxyaha ay wasaaradda laftigeedu ka kooban tahay marka laga yimaado shaqooyinka ay qabato.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sagaal waaxood oo waaweyn iyo hay-ad wasaaradda line ministry oo hoos timaada. Sagaalka waaxood waxa weeyaan waaxda maamulka iyo lacagta, iyo waaxda koowaad oo waaxda maamulka iyo lacagta, ta labaad waxa weeye waaxda shaqaalaha. Marka labada waaxood waa laba waaxood oo maamul. Waxaa kale muhiimka ah waxaa kamid ah waaxda brotocoolka ama habmaamuuska, oo wasaaradda arrimaha dibaddu inta badan waxay la macaamishaa dad diblomaasiyiina. Diblomaasiyiintuna waxay leeyihiin protocol wax loo yidhaahdo ama habmaamuus. Marka nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku shaqeyso ee diblomaasiyiinta loola macaamilo waxaa ka mas-uul ah waaxda brotocoolka. Waxaa kaloo waaxdaasi ka mas-uul tahay shaqada la yidhaha consular serviceka. Marka diblomaasiyiinta inala jooga ilaalintooda iyo la macaamilkooda, iyo diblomaasiyiinteena qaranka Somaliland ba ilaalintooda iyo la macaamilkooda waaxda brotocoolka ka mas-uula. Waaxda qorsheynta oo qorshaha wasaaraddu ay ku shaqeynaysa dejisa. Waaxda xog isgaarsiinta oo dhammaan wixii xog soo gelaysa wasaaradda iyo wixii ka baxaysaba halka ay marta ah. Waaxda la yidhaahdo international cooperation ama iskaashiga caalamiga ah, oo dhammaan xidhiidhada aynu la leenahay wadamada jaarka, wadamada gobolka iyo dunidaba iyaduna sustain garaysa. Waaxda sharciga, waaxda qurbajooga oo waxaynu leenahay qurbajoog xoogan oo dibadda iyo qurbaha inagaga maqan. Marka waaxbaa wasaaradda u qaabilsan inay isku dubarido. Sagaalka waaxood wey waaxaha rasmiga ee wasaaraddu. Waxaa jirta hay-ad hoos timaado, hay-adda ka hortaga iyo ilaalinta kheyraadka badda, oo berigii horena la odhan jiray hay-adda ka hortaga burcadbadeedka, iminkana loo bedelay hay-adda ilaalinta kheyraadka badda, oo iyaduna hoos timaado wasaaradda arrimaha dibadda. 10-kaa waaxood oo waaweyn weeyaan. Functionska iyo sida ay u dhisan yihiin iyo shaqooyinka ay qabtaana waxa weeyaan sida shaqooyinka caadiga wasaaradaha arrimaha dibadda ay u shaqeeyaan ay structure ahaan u dhisan tahay. Intaa waxaa kasii sarreeya qeybta maamulkii guud ee wasaaradda, oo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud ah. Marka jaranjaro noocaas oo standard ah bay u dhisan tahay wasaaraddu.
Waa hagaag. Laga soo bilaabo 2017-kii oo ah xilligii madaxweynaha haatan talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi uu la wareegay talada dalka, maxaa u qabsoomay baa la odhan karaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Muddada uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay, wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan waxay ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Waxaa inoo bilaabmay xidhiidho cusub oo aan hore u jirin. Waxaa la xoojiyey xidhiidhadii hore. Waxaa xoogga la saaray meelo gaar ah iyadoo qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda la fulinayo. Haddaan qaar ka taabto, waxaa ka mid ah xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan oo muddo sanad ku dhow sameyntiisu ay socotay, oo markii dambe xidhiidh si fiican inoogu guuleystay ah. Waxaa ka mid ah in la xoojiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jahaysan Afrika. Waxaa xidhiidho cusub oo muxuu ahaa lala bilaabay hor leh oo aada u qoto dheer lala bilaabay wadamada ay kamid yihiin Gambia, Guinea Conakry, Zambia, Congo DRC, oo dhammaantood safarano lagu tegay, heer madaxweyne qaar lahaa, heer wasiiro kuwa lahaa. Wufuud caalamiya ay nooga timid wadanka Malawi, wasiirkooda arrimaha dibadda aynoo yimid. Zambia waxaa inoo yimid wasiirka cadaaladda. Wufuud heer caalamiya oo miisaankaa leh waa markii koowaad ee ay wadanka inoo yimaadeen. Markaa siyaasadda arrimaha dibaddu tallaabo xoog leh oo mug leh ayay qaaday muddadii ay xukuumaddan iminka garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxay qaaday tallaabo weyn. Wadamada Asia lafteeda waxaa iyaga laftooda xidhiidho cusub baa ayaa bilaabmay. Marka runtii tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn ayaa la gaadhay muddada 4ta sanaha.
Waa hagaag. Waxaa soo dhow sida lagu tala jiro munaasabadda 18-ka May. Haddii la yidhaahdo waxaa loo bedelay waxqabadkii halkii laga xusayey ama lagu dabaaldegayay munaasabadda 18-ka May, kaalin intee leeg bay ka ciyaari kartaa baa la odhan karaa wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama oo aad ka howlgashaan Oo safiiraydin joogaan meelo kala duwan oo dalalka caalamka ka tirsan. Muxuu yahay qorshihiina ku aadan 18-ka Mey?
Sax wey walaal, 18-ka May horta waxaan jecelahay anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya inaan u hambaliyeeyo dhammaan shucuubta iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18-ka May, lasoo noqoshada madax banaanideeni qaran aynu ku xusno. Waan uga faa'iidaysanaya inaan shacbi weynaha u hambaliyeeyo. Marka labaad, sanadkan 18-ka May waxay ku beegan tahay 30 guuradii qaranka. Marka micnaheedu waxa weeyaan waynu 30 jirsanay, waynu adkaanay, waxaynu maraynaa meel aada u fiican. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa inaan u hambaliyeeyo 30 jirsiga aynu sanadkan 30 jirsanay. Haddaan soo noqdo su-aashaada 18-ka May iyo sida ay wasaaradda arrimaha dibaddu uga howl gasho. 18-ka May waa xiliyada aan ugu mashquulka badannahay bay kamid tahay. Anigu wasaarad ahaan waxaa runtii yimaada oo marka 18-ka May aan waddanka kusoo casuumi jirno yimaada wufuud waaweyn oo dunida oo dhan ka kala socota, qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladaha leh oo baarlamaana leh, saaxiibada Somaliland leh, dad academician aqoon-yahana leh, saxaafadda dunida ay ka mid tahay, dad kale oo dalxiisayaal iyo booqdayaal ah. Muhiimadda aanu markaa wufuudda iyo dadkaa ugu casuumno qaranka waxa weeyaan inaynu barno Somaliland nabadeeda, horumarkeeda, inay inoo yimaadaan oo iyagu indhahooda kusoo arkaan. Marka laba qaybood baan uga howlgalnay. Mid waxa weeyaan inaanu Somaliland keenno dadka si fariinta Somaliland noo geynaya ay indhahooda ugu arkaan oo ay wadanka meel kasta iyadoo aan cidi ilaalinayn maraan, si xorriyada ku maraan, iyagoo weliba wufuud heer caalami ah. Shaqada labaad aynu qabanaa waxa weeyaan waxaan ka howlgalnaa dibadda sidii fariinta Somaliland ay ku gaari lahayd meel kasta oo dunida ka mid ah. Waxaynu ka shaqaysiinaa xafiisyadeena dibaddu aad bay u shaqeeyaan, jaaliyadaheenu iyagoo oo support gareynaya xafiisyadeena si fiican bay uga howlgalaan. Waxaa jira arrimo kale oo si toosa wasaaraddu u qabato. Sanad kasta 18-ka May waxaanu documentations iyo waraaqa diblomaasiyadeed la wadaagnaa xafiisyada UN-ka, European Unionka, African Unionka, urur goboleedka IGAD. Xafiisyada diblomaasiyadeed dunida oo dhan waxaynu la wadaagnaa waraaqo diblomaasiyadeed oo ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa fursad ka mida fursadaha ay wasaaraddu uga faa'iideysato ictiraaf raadinta. Marka xiliyada anagu waaba xiliyada ugu hawsha badan nahay, waa xiliyada aanu ugu shaqada badan nahay bay kamid tahay in xoogga saarno, maadaama ay ku beegan tahay munaasabad ka mid ah waxyaabaha aynu ku iibinayno Somaliland. Marka runtii si weyn bay uga howlgashaa wasaaraddu xilligaa, waraaqa diblomaasiyadeed, wufuud diblomaasiyadeed, howlgallo diblomaasiyadeed baanu sameynaa 18-ka May.
Waa hagaag. Marka maxay tahay adigoo ka faa'iideysanaya fariintaad halkan u marinayso, maadaama oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga dhageysanayo, haddii aad tihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Wasaaradda arrimaha dibaddu fariinta ay u dirayso qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan Somaliland waa qaran guuna oo gaamuray oo 30 sannadood jiray. Maanta dunidu waxay Somaliland ula macaamishaa si kasta oo wadan madax bannaan loola macaamilo. Waxaynu leenahay wax kasta oo dowlad madax bannaan ay leedahay, waxaynu helnaa fursad kasta oo ay leedahay wadan madax bannaan uu leeyahay. Qarannimadeenu maanta waxay maraysaa heer aada u fiican oo la mid ah wadamada la ictiraafsan yahay. Guusha Jamhuuriyadda Somaliland wax badani nagama dhinna. Marka ummadda iyo shacbiga waxaanu fariintan uga faa'iidaysan lahayn, siyaasadda arrimaha dibaddu mar walba waxay reflect garaysaa oo ay muxuu ahaa ka bixisaa muuqaal siyaasaddeena arrimaha gudaha. Shacbi weynaha waxaan usoo jeedin lahayn inay isku tashadaan, howlaha horumarinta qarankooda ay ka qayb qaataan, wax kasta oo ku saabsan horumarinta Somaliland ay ka qayb qaataan. Arrimaha dibadda Somalilandna markaa waxay iibinaysaa wax kasta oo siyaasadda gudaha Somaliland ay gaadho. Marka halkaa ay gaadheen ee wanaagsan ee adduunku majeeranaya ee iyagii halkooda loogu imanayo ee fursad kasta oo wadan madax bannaan uu leeyahay siiyey, waxaynu ku gaadhnay waxa aynu haysano gudaheena. Marka waxaan fariinta ugu dambeysan soo jeedin lahaa waxa weeyaan inaynu sii wanaajisano, intaa kasii fiicnaano isku duubnida shacbiga, wadajirka, kadibna siyaasaddeena arrimaha dibaddu intaasaa ayaa sii xoojinaysa. Marka shacbigu waxaan usoo jeedin lahaynuun inay siyaasadda arrimaha gudaha isku tashiga, hadday tahay horumarka wax soo saarka, inaynu ka faa'iideysano. Haddii dhaqaalaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu kor u kaco oo aynu ka faa'iideysano wax soo saarkeena, kalluunkeena, beeraheena aynu ka faa'iideysano, runtii dhaqaalo badan baa ayaa inoo soo kobcaya. Mar kastoo dhaqaaluhu kuusoo kobco Oo gudahaaga uu dhismo, waxaad helaysaa awoodda la yidhaahdo bargaining power, inaad adduunkii la baayactanto oo wadamo fara badan ay dan kaa soo yeeshaan. Markaas si taasi nooga xoogeysato siyaasadda arrimaha dibaddu, inaynu gudaheena horumarsano, weliba gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, dalxiiska, oo waxyaabaha arrimaha dibaddu xoojinaya waxaa ka mid a dalxiiska. Haddii aynu ilaashano goobaheena dalxiiska oo horumarino, dalxiisayaal badan iyo duni badan baa ina baranaysa, inoo imanaysa oo dhaqaalanayna soo gelin kartaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa halkaa wanaagsan aynu gaadhnay ee dunidu ay si caadiya noola macaamisho inaynu kasii horumarino.
Waa hagaag. Axmed, bal waxaad ka warantaa qorshaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee mustaqbalka ama muddooyinka soo socda.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay leedahay qorshayaal waaweyn oo fara badan bay leedahay. Waxaa jira siyaasadda arrimaha dibadda oo 5 sano ilaa 30 sano noqonaysa way leedahay wasaaraddu. Marka wasaaraddu qorshe ballaadhan oo xoojinta diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda bay wadaa. Waxaa jira xidhiidho hor leh oo wasaaraddu ay shaacin doonto insha Allahu mustaqbalka. Waxaa jira xoojinta kuwii hore. Marka runtii wasaaraddu qorshayaal waaweyn ay qaranka u haysaa una qorshaysan, mustaqbalka soo socdana rajo fiican shacbigu ay arki doonaan insha Allahu tacaala.
Adduunyadu baadilkii dhammaan way wadaarkeen, Ilaahayna waa xaqire, awoodda isagaa iskale. Adduunyadu baadilkii dhammaan way wadaarkeen, Ilaahayna waa xaqjire, awoodda isagaa iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ogaado deriskayada uliya dir baanu nahay, ogaado deriskayada uliya dir baanu nahay. Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, Allah. Ninkiina aqoonsado abaara galaanu nahay, ninkii aflagaadayo edaynala dabasado sadaatan kalaanu nahay anagu. Allahu akbar, Allah.
Intaasi ayaan dhegaystayaal ku soo gebagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee aanu ugu talagalnay xuska munaasabadda Somaliland iyo 30 guuradeeda. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa dhinaca farsamada ku howlanaa Yaasiin Cashuur iyo Sacad Axmed Caydiid. Tabinta iyo soo saarista waa Maxamed Muuse Banjir oo idinku dhaafaya. Dib inta aynu barnaamijkan oo kale ugu kulmi doonno, sanad guuro wanaagsan.